Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa maamulka Jubbaland oo ka hor yimid qorshe ay wadaan siyaasiyiinta gobolkaasi Gedo, kaasi oo lagu doonayo in ciidamo halkaasi lagu ururiyo kadibna dagaal looga qaado kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada ee gobolkaasi iyo guud ahaan ee maamulka Jubbaland. Haddaba maamulka Jubbaland wasiirkooda amniga oo arrintaasi ka hadlay, ganafkana ku dhuftay in lala dagaalamo kooxdaasi, sida uu hadalkiisaba laga dheehan kara ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, isagoo meesha ka saaray in dadka Soomaaliyeed ay iska dhiciyaan kooxahaasi, balse laakiin ay Kenya ay ka dhicinayso. Waana hadal aan suurtoobaynin Kenya oo waayadanba sanadihii u dambeeyeyba ku haya goboladaasi dhibaatooyin dhinaca duqeynta diyaaradaha dalkaasi Kenya oo ay dhibaatooyin xooggan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay kasoo gaadha. Haddaba arrintaasi yaabka iyo fajaca leh ee ka soo yeedhay hogaamiyaha Kismaayo fadhigiisu yahay ee Axmed Madoobe ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Intayna barnaamijkaasi xasaasiga ee ku saabsan arrinkaasi ayna guda gelin, waxaan si kooban u kormari doonaa Aadan Madoobe oo isaga laftiisa khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in khatar badani ay ka jirto gudaha magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay khatarta uu sheegay ee uu ka digay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya? Barnaamijkeena ayaynu usoo qaadan doonaa. Haddaba daawada, intiina u gudagelin barnaamijkeena, waxaa kaa codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirta adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaaro, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda Muqdisho, oo uu sheegay in weli ay saaran tahay khatar taagan xilli uu socdo dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa sida ay warbaahinta dowladdu ay sheegayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in amnigii magaalada Muqdisho uu yahay midka faraha kasii baxaya. Guddoomiyaha ayaa waxa uu xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre u soo jeediyey in wasaaradaha laga saaro dilinta cagaaran ee ay ku jiraan, islamarkaasna xarumahooda gudaha magaalada loo soo saaro. In meelo kooban ay wasaaraduhu ku jiraan, waxa uu sheegay in arrintaasi ay horseedi karto in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga caasimadda, isaga oo tusaale u soo qaatay isbeddelka ka hirgalay dalka Ciraaq oo uu dhowaan ku tegay socdaal uu halkaasi ku aaday. Waxaa kale oo uu tusaale u soo qaatay in haddii amniga magaalada Muqdisho lagu guulaysto in amniga dalkana wax laga qaban karo. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha golaha shacabka halka uu tusaalaha usoo qaadanayo waa Ciraaq oo ay horey uga jireen kooxo argagixiso ah, kuwaasi oo dhibaato xoogan dalkaasi ku haya, balse laakiin sanadihii u dambeeyey kaasi waa uu iska xoreeyey kooxihii Daacish iyo argagixisada ahaa. Waxaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeedna sidaasi mid la mid a dalkooda iyagu ay amni ka dhigaan, cid aan iyaga ahayn oo amni ka dhigi kara dalka Soomaaliya inaysan jirin ayay muujinaysaa tallaabadaasi. Haddaba wixii kasoo biira hadalka guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo tusaale usoo qaaday dhibaatooyinkii horey uga jiray dalka Ciraaq iyo isbeddelka dalkaasi uu kusoo arkayna, waxaanu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaas iyo magaalada Baardheere oo dhowaanahanba lagu ururinayay ciidamo la raba in ay deegaanada maamulka Jubbaland ay ka xoreeyaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, balse laakiin jawaab fajac iyo layaab leh ayaa ka timid dhinaca maamulka Kismaayo fadhigoodu uu yahay ee Axmed Madoobe hogaamiyo. Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ku gacan saydhay qorshaha ay wadaan siyaasiyiin dhowr ah oo ku sugan deegaanada maamulka, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in qorshaha maleeshiyaad beeleedyo looga abaabulaya deegaanadaasi si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay noqon karto mid dhibaato weyn ku keeni karta maamulkaasi Jubbaland. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Dooda ugu weyn ee wasiirka ee u cuskaday in maleeshiyaad beeleedyo loo baahnayn xilligan ayaa ah in ciidamada Jubbaland oo garab ka haysta kuwa Kenya ee KDF ay haysato awood ku filan oo wajihi karta xoogaga kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaynu halkan kor istaagno daawadayaal, haddaan loo baahnayn ciidamo la dagaalama Al-Shabaab, dhowr iyo toban sano magaalada Kismaayo ma dhaafsano maamulka Axmed Madoobe muxuu la dagaalami waayey? Dhinaca kale, dooda ah Kenya ayaan garab ka helaynaa oo Al-Shabaab naga xoreynaysa ma waxay la mid tahay midii horey dadka shacabka loogu xasuuqi jiray? Ciidamada Kenya marar fara badan waxay ka geystaan duqeymo ay dad shacaba ay ku laayaan, taasi oo ayna maamulka Jubbaland maalinna aysan ka hadal xoolaha iyo dadka masaakiinta ah ee miyiga ku dhaqan ee ciidamada Kenya ay duqeyn hayaan. Waxaana la aaminsan yahay, dad fara badan oo Soomaaliya ay aaminsan yihiin.
Inaysan Kenya aysan wanaag Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab in laga xoreeyo toona aysan u joogin deegaanadaasi, balse laakiin taa beddelkeeda ay u joogaan. Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa sidoo kale xusay in haatan haddii ay dhacdo in dad loo qoro ka mid noqoshaha dagaalka socda, ay samayn doonaan laamaha amniga oo keliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Cid kasta oo loo qorayo ka mid noqoshada dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab waxaa samayn doona laamaha amniga oo anigu hogaaminhayo, anigoo ah wasiirka ee amniga ee maamulkaasi Jubbaland, ayuu ku yidhi Wasiir Dhuumaal hadalkiisa. Waxaan diyaarin doonaa tababar iyo sidoo kale saanad. Qof kale kuma fikiri karo dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab, mana aha tallaabo wanaagsan oo u wanaagsan Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Haddaba daawadayaal, arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, waxa uu leeyahay qof kale ay kuma fikiri karo oo annaga naga socon inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Haddaba ma Al-Shabaab ayuu u yahay difaac wasiirku? Waa la yaab hadal ka soo yeedhaya wasiirka ee ku hadlaya afka Axmed Madoobe. Waxa uu diidan yahay gebi ahaanba in lala dagaalamo kooxda argixisada Al-Shabaab. Su-aasha marka isaga kor taagan waxay tahay, 12 sano Al-Shabaab haddaad xoreyn weyday, maanta haddii dadka deegaanku ay is abaabuleen oo ay siyaasiyiinta abaabulayaan in Al-Shabaab laga xoreeyo Jubbooyinka, maxaa loo diidayaa oo u hortaagan yahay maamulka Axmed Madoobe oo arrintaas ugu gacansaynaya? Waa calaamad su-aal kor taalla in aan raalli laga ahayn in la xoreeyo gobolladaasi. 12 sano awoodda aad sheegan haysid ee maamulka Axmed Madoobe uu sheeganaya ee ciidan, 12 sano iyo dheeraad haddii Al-Shabaab lagu xoreyn waayey, maanta haddii dadkii deegaanka ee is abaabulin la leeyahay maaragtay Al-Shabaab lama dagaalami karaan, Al-Shabaabta lala dagaalamaya iyo maamulka difaacaya maxay ku kala duwan yihiin? Su-aal imanaysa weeyaan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo kale oo aan ku imaanin wada shaqayn iyo iskaashi maamul ay wiiqi karto dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba su-aalaha hadalladiisa ka imanaya guud ahaan waxay sal ku hayaan in uusan raalli ka ahayn maamulka Axmed Madoobe in lala dagaalamo kooxaha argagixisada. Gobolka Gedo haddaynu fiirino, dhowaanada waxaa ku socday weeraro iyo sidoo kale dagaal mas-uuliyiintooda lagu qaadahayo, iyada oo mas-uuliyiin fara badan oo saraakiil ciidan u badan la khaarijiyey, taasi oo su-aalo badan ay ka hor imanhayaan oo ay kor taagan yihiin, sida in maamulka Jubbaland uu ka shaqaynayo falalkaasi. Guddoomiyaha ee gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu dhaawacay weerar lagu soo qaaday guriga martida ee degmada Baardheere ee isla gobolkaasi. Saraakiil firfircoonaa oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka, siiba taliyihii NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke oo ahaa ninkii amniga gobolkan gacanta ku hayay, ayaa horay dil qorshaysan loogu dilay, iyadoo ay su-aalo ka yimideen sida in Maha Salaad iyo NISada ee heer federaal ay lug ku lahayd, maamulka Axmed Madoobe laftiisa uusan ka maqnayn iyo dalal kale intaba. Waxaa kaloo iyadana lagu dilay isla gobolkaasi dhowaanahanba saraakiil kale oo iyaguna ka tirsanaa laamaha ammaanka ee isla gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa ayaa ciidamadii amniga sugayay ee gobolkaasi ayaa meesha ka saaray. Arrimaha marka arrintani la yaabka ay noqonaysa ee ka mid a arrimaha uu wasiirku ka hadlay waxay tahay, madaxweynihii dowladda federaalka ciidankii ilaalinayay amniga gobolka Gedo waa uu ka soo raray. Dadkii deegaanka markay is abaabuleen ee inay ciidan iska difaaca kooxaha argixisada inay abaabulaan ay damcaanna, maamulka Jubbaland waxa uu leeyahay lalama dagaalami karo, cid aan annaga ahayn oo la dagaalami karta ma jirto. Oo hadduu isagu la dagaalami karo oo uu ku filan yahay, 12 sano maxay Kismaayo goodoonka ugu jirtaa? Wax 20 kilomitir ka jira ayaa dhowaan ciidankii maaragtay waxa weeye Soomaaliyeed lagu xasuuqay oo ay ku laayeen, gaadiidkii dagaalkana lagaga qaatay. Haddii marka ay ku filan yihiin awoodda ay sheegayaan, 12 sano Kismaayo maxaa go'doomiyey? Maxaa maamulka Jubbaland wada kala xidhay? Gobolkii ugu qanisanaa Soomaaliya oo dhan ku filaan lahaa ee maaragtay waxa weeyaan Jubbada Dhexe aaway? Xaguu ku maqan yahay? Aaway caasimadii Jubbaland ee Bu'aale? Xaggey ku maqan tahay? Intee sano gacanta ay ka maqan tahay? Dhowr iyo toban sano kooxaha argixisada ayaa maaragtay Jilib iyo Jamaame haysta. Marka waxaa looga baahan yahay maamulka, haddii awoodda uu sheeganhayo iyo waxa uu sheegahayo ay wax ka jira ay tahay, 12 sano ma aysan go'doonsanayn. Sababta laakiin iyaga keliya uun maaragtay waxa weeye ula dagaalami karaan ee dad kale looga mamnuucayo maxay tahay? Khatartase dadka shacabka ee inay iska dulqaadaan raba iyo ciidamada loo abaabulaya inay Al-Shabaab ay la dagaalamaan maamulka ay khatarta ay ku tahay maxay tahay? Gobolka Hiiraan kacdoon shacab baa ka curtay, Al-Shabaabna deegaano badan baa laga saaray, inkastoo dhinaca dowladda ay dhaliil xoogani ka timid oo taageeradii iyo garab istaaggii aysan jirin, haddana Maamulka Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waxaa khatar ahba in Al-Shabaab la isku abaabulo oo la iska xoreeyo. Hadalka wasiirkiisa waxuu ka hor imanaya hadal uu maalmihii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay arrimaha Al-Shabaab looga hadlayay uu ka sheegay, oo uu sheegay in maaragtay cid kasta oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u istaagtay sidii Al-Shabaab la iskaga xoreyn lahaa. Iyagiibaa marka haddana leh Al-Shabaab cid aan anaga ahayn maamulka Jubbaland ahaan oo Kenya garabsanaysa cid aan ahayn oo la dagaalami karta ma jirto. Marka difaac bay u yihiin dadkii lala dagaalamayay baa la isdhihi karaa marka la fiiriyo hadaladooda. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan.